Kani waa daanyeerka loo yaqaano shambaansi. Waa mid ka mid ah xayawaanada ugu yaabka badan ee jooga adduunka. Waxay leeyihiin qabiilo ay isku aqoonsadaan. Waxaa dhex mara dagaallo qabiileed iyo aanooyin ay isku ugaarsadaan. Sida bini'aadamka ayuu niyad jab iyo walbahaar dareemaa. Wuxuu u nool yahay koox koox. Koox kastana waxay leedahay deegaan iyo ciidan u gaar ah. Haddii koox kale ay ku soo xadgudubtana, waxaa dhex mara dagaal aan waxba la isku reeban oo ku soo idlaada in kooxda adkaatay ay cunto hilibka kooxdii laga adkaaday, si ciilka iyo caradu uga degto, cabsigelinna ay ugu noqoto haraadiga ka haray kooxda kale, si aysan mar labaad u soo duulaan tegin. Daanyeerkani DNA diisu waa mid u dhow DNA-da bini'aadamka. Waxyaabaha cajiibka ah ee uu dheer yahay xayawaanada kale waa in haddii uu xanuusto uu geedo gaar ah u adeegsado daawo ahaan, isaga oo dhir isku dardarsada, kadibna mariya meesha xanuunaysa. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku qaadaadhigi doonnaa daanyeerka loo yaqaano shambaansi. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Shambaansi waa nooc ka mida daanyeerada, gaar ahaanna bahwadaagta loo yaqaano ape, oo ay ka wada tirsan yihiin noocyada waaweyn ee kale sida gorillaha. Daanyeerka shambaansi waxa uu leeyahay 98% DNA habsamaysankeedu u eg yahay midka bini'aadamka, waana noolaha keliya ee dhowaansho intaa la eg u jira dadka. Wuxuu ku nool yahay kaymaha kulul ee bartamaha iyo galbeedka Afrika, si gaar ahna wuxuu ku badan yahay dhulka ka soo rogmada kaymaha Senegal ilaa harooyinka Tanzaniya. Xajmiye ahaan midka qaangaarka ah wuxuu culayskiisu gaaraa 30 ilaa 60 kiilo. Cimriye ahaan waxay gaari karaan 45 ilaa 60 sano. Labka ayaa culays ahaan, dherer ahaan iyo xoog ahaanba ka horeeya kuwa dhadiga ah. Inta badan gelinka hore ee subaxdii hurdada kama kaco ilaa qoraxdu soo dheeraato oo kulkeedu kiciyo. Wuxuu aad u jecel yahay cunidda midhaha, caleemaha iyo dalagga. Sidoo kale waxa uu shambaansigu cunaa ukunta shimbiraha iyo cayayaanka qaybo ka mid ah. Waxaa jira muuqaallo muujinaya daanyeerkan oo cunaya hilibka daanyeerada yaryar. Wuxuu caan ku yahay inuu laanta geedaha ka samaysto qalab u eg waranka oo uu ku ugaadhsado xayawaanada yaryar. Wakhtiyada qaarna marka uu xanaaqo ayuu si kibir ah u dilaa xayawaanada ka yaryar iyo dhallaanka duurjoogta kale ay dhaleen. Waranka uu samaysto ee uu marna isku difaaco marna ku ugaarsado waa xeelad aad ugu dhow dhaqanka dadka. Mana jiro xayawaan kale oo lagu arkay ficilkan qalab samaynta ah guud ahaan duurjoogta, waana mid muujinaysa caqliga shambaansigu heerka uu gaarsiisan yahay. Daanyeerka shambaansi wuxuu kaloo la gaar yahay isku daaweynta dhirta. Inta badan kama soo baxo kaymaha, wuxuuna aad u jecel yahay dhulka dhirtu ku badan tahay. Marka uu xanuunsado wuxuu si gaar ah u raadiyaa noocyo dhirta ka mid ah si uu isugu daaweeyo. Saynis yahano cilmi baaris ku samaynayay nooc ka mida shambaansiga oo ku nool dalka Yugandha ayaa warbixintooda ku sheegay in daanyeerkani si aad ah u yaqaano dhirta nooca daawada u ah xanuunka markaa haya, sida dhirta xanuun baabi'iye u noqon kara marka uu xumad dareemo iyo kuwa uu ku daweyn karo dhaawacyada soo gaara oo uu dhir gooni ah inta uu diyaarsado nabarka mariyo. Dhirta uu isticmaalo markii la baarayna waxay noqotay mid daawo u ah la dagaalanka bakteriyada. Wakhtiyada qaarna waxaa dhacda in koox ka mid ah daanyeeradan ay soo raadiyaan dhir ay ku daaweeyaan kuwooda awoodi waaya inay si iskood ah u soo raadsadaan daawo, kadibna ay dhirtii u geeyaan, sidaana ku daaweeyaan. Waxay sidoo kale dhirta u adeegsadaan inay ku daweeyaan xanuunnada ka soo gaara qaniinyada masaska iyo bahallada kale. Marka uu dhaawac gaaraba, haddii uu awood leeyahay oo uu socon karo, wuxuu u cararaa halkii uu dhirta ku ogaa si uu markiiba isku daaweeyo. Caqliga iyo fahanka sareeya ee shambaansi waxaa kaloo lagu arkay tijaabooyin la marsiiyey noocyo lagu hayay goobaha beeraha ah, xallinta xujooyinka qaar iyo sidoo kale barashada luuqadda farmuuqa ama loo yaqaano sign language ee faraha la iskala hadlo. Si gaar ah dadka maqalka la ayaa la arkay iyaga oo markii la baray fahmi kara waxna ku tilmaami kara. Tijaabooyinka qaar waxaa ka mid ahaa in kuwii la baray fahanka luuqadda farmuuqa inay bareen kuwii kale ee aan aqoon. Qaab xiriirka dhexdooda ah ayay sidoo kale adeegsadaan hab u eg farmuuqa oo ay ku muujiyaan waxa ay rabaan inay isfahansiiyaan. Tababarrada qaar ayaa sidoo kale lagu arkay inay qaban karaan shaqooyinka yaryar qaarkood oo marka la tuso ay fahmi karaan habka loo raacayo. Dhanka kalena waxay leeyihiin dareen maskaxeed u shaqeeya hab u dhow Kan dadka, waxaana la sheegaa in cudurrada sida niyad jabka ama debreshanka iyo stresska uu ku dhaco xilliyada ay murugta badan dareemaan oo ay maskaxdoodu dareen xooggan muujiso. Daanyeerkan waa mid u nool hab koox koox iyo qoys qoys ah. Intii dhalasho wadaag ah isku meel ayay joogaan oo ku noolaadaan. Labku mar walba waa mid qoyskiisa ka agdhow, nooca dhadiguna waxay ka guurtaa qoyskeeda marka ay dhalmo bilowdo. Kooxdii meel degganba waxaa hoggaan u haya mid ka mid a labka noociisa waaweyn ee loo yaqaano alfa, kaas oo sameeya xuduud u gooni ah kooxdiisa oo uu ka ilaaliyo daanyeerada kale inay u soo gudbaan. Wuxuu samaystaa oo uu ka dhex xushaa kooxdiisa inta ugu xoogga badan oo kala shaqaysa difaaca. Marka dagaal la aadayana wuxuu u noqdaa abaanduule. Haddii ay dhacdo in koox ay ku soo xadgudubto xuduudda koox kale, waxay isku beddeshaa dagaal qabiileed aan waxba la isku reeban. Marka ay koox koox isku dagaalaan, iyaga oo dhan walba isku eg ayay haddana isyaqaanaan oo iskuma khaldaan kooxaha ay ka kala socdaan. Cadaawadda dagaalka ee kooxaha ayaa noqota mid aad u sarraysa oo gaarta in kooxda laga adkaado, dhaawacooda iyo meydkoodaba hilibkooda la cuno si ciilka iyo cadhada ay uga degto kooxda guulaysatay. Waana sida keliya ee ay xasilooni ku dareemaan, kooxdii la jebiyeyna ay guuldarro ku qaadato oo aysan si fudud ku imaan mar kale xuduudda kooxda kale. Dhadiga daanyeerka shambaansiga ayaa ku qaangaarta 13 sano. Inta badan maahan xayawaan aad u tarma, oo waxaa laga yaabaa hooyadu in cimrigeeda aysan dhalin laba jeer wax ka badan. Maahan inaysan awood ahaan u diyaarsanayn, balse cilmi baarayaasha ayaa ku tilmaama arrin la xidhiirta xagga dabeecadda, oo dhadiga ayaa badanaa aad ula dagaalanta labka. Marka ay ilmaha koowaad dhashana way diidaa inuu ka soo agdhowaado, waxaana dhacda in hal ilmi ka badan aysan mar kale uur qaadin. Waxaana marmarka qaybtood la arkaa kooxo dhadig ah oo isbahaysi samaysta iyo xuduud u gaar ah oo ay isaga ilaaliyaan kooxaha labka ah si aysan xuduuddooda u soo gelin. Shambaansigu wuxuu ka mid yahay noolayaasha looga cabsida qabo inay dabar go'aan. Tiradooda ayaa lagu sheegayaa qiyaas ahaan inay yihiin ilaa iyo 300,000 oo daanyeer. Dagaalada dhexdooda ah oo ay intooda badan ku dhintaan kuwooda labka ah, tarankooda oo yar iyo jaridda kaymaha ay ku nool yihiin ayaa kaalin weyn ka geysata in tiradoodu noqoto mid hoos u dhacda. Dhanka kale, qaybo ka mida bulshooyinka ku nool bartamaha Afrika ayaa ugaarsada oo cuna hilibkiisa, halka kuwa kale ee beertageedka loo yaqaano kokoga oo uu aad u jecel yahay shambaansigu ay laayaan marka uu weerar ku soo qaado beerahooda. Tiro badan oo ka mid ahna sun ama rasaas ayay ku dilaan. Sidoo kale, cudurrada ay ka qaadaan falgalka kaymaha, magaalooyinka iyo cuntooyinka ay ka soo qaataan guryaha ay weeraraan ama xilliyada qaar dalxiisayaashu u tuuraan ayaa sidoo kale noqotay musiibo kale oo ku riday cudurro uusan jirkoodu aqoon oo si ba'an dhexdooda ugu faafa.